Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo shabakada caalamiga ee Boorama News idinka soo gudbinayso istuudiyaha magaalada Boorama. Waraysigan gaarka waxaa noogu martiyay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynihii beelaha gobolada galbeedka Somaliland uga qabsoomay dooxada Gob ee degmada Lughaya, mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye. Ugu horreyn kusoo dhawo, guddoomiye, shabakada caalamiga ee Boorama News.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana kusoo dhawaay insha Allahu tacaala.
Ugu horreyn guddoomiye, waxaad bal faahfaahin naga siisaa shirweynihii idiin soo qabsoomay ee dooxada Gob lagu soo gabagabeeyey, imise maalmood buu socday, ajendaha lagaga doodayase maxaa ugu muhiimsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Shirkaas muxuu ahaa beelaha wadajir, shirka wadajir ee beelaha gobolada galbeedka ama beelaha Gadabuursi oo ka kala yimiday muxuu ahaa meel kastoo ay ku kala nool yihiin dowladaha muxuu ahaa jaarka nahay, Etoobiya iyo muxuu ahaa Jabuuti iyo Somaliland intaba ka koobnaa, oo uu guddoominayay ugaaska Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi uu guddoominayey shirka. Isagaa furay, isagaana soo xidhay. 21-kii bishii muxuu ahaa January, bishan aan ku jirna, ayuu ka furmay dooxada Gob, degmada Lughaya, gobolka Awdal. Intaa waad la socoteen, horena muxuu ahaa warbaahinta wuu usoo galay, horena waan muxuu ahaa uga hadalnay. Shirkaasi wuxuu socday 5 maalmood, laga bilaabo 21-kii ilaa 25-kii oo lasoo xidhay shirkaa lasoo gabagabeeyey. Ajendayaasha iyo qodobada ugu muhiimsan waxa weye, number one waxa ahayd in la adkeeyo oo la isku keeno oo la isku xidho midnimada beelaha Gadabuursi meel kasta oo ay ku kala nool yihiin, meel kasta oo ay ku kala nool yihiin, in midnimada beelaha Gadabuursi la isu keeno oo la adkeeyo, muxuu ahaa xeer muxuu ahaa iyo muxuu ahaa haddii markii leeyahay nidaam ay ku wada socdaanna muxuu ahaa loo sameeyo. Sidaas ayaa ugu muhiimsanayd. Qodobka labaad ee ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa horumarinta muxuu ahaa horumarinta yani dhaqaalaha, siyaasadda, muxuu ahaa inkastoo aanu shirku imka dhaqan ahaa oo aanu siyaasad lagaga hadlaynin, laakiin haddana dee waxa weye wax kastoo horumarka waxa soo hoos gala waxyaabo badan: arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, muxuu ahaa yani khayraadka dabiicigu laga faa'iidaysto. Marka muhiimadda koowaadna waxa dadku u badnaa oo ajandaha mudanka ahaa xagga horumarinta dekeda Lughaya, oo muxuu ahaa dee in badan uu maxaa beelaha Gadabuursi ay ku taamayeen in ay samaystaan. Taas ayaa mudnaanta koowaad lahayd. Waxaa ta labaad lahayd jidadka dee dekadu muxuu ahaa loo isticmaalayo. Waxaa kaloo muxuu ahaa iyaduna muhiimad gaara lahayd ka faa'iidaysiga macnaa khayraadka dabiiciga ah ee muxuu ahaa deegaanada yani maaragtay beelaha Gadabuursi ay ku nool yihiin. Intaas ayuu muhiimadiisu ahaa.
Waxaad ka dhawaajisa ama carabkaad ku dhufatay inuu ay ka mid ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi laga hadlayay horumarinta ama dhismaha dekada Lughaya. Iyada maxaad kala socotaa? Halkayse maraysaa? Shirkase ma lagu soo qaaday?
Shirka waa lagu soo qaaday. Waxaa la siiyey markii horumarinta, qodobka horumarinta laga hadlayay, mudnaanta koowaad baa la siiyey. Horena muxuu ahaa Somaliland waa kii muxuu ahaa madaxweynuhu tegey, waa kii soo maray, waa kii dhagaxa dhigay. Dhagaxii uu dhigay kabacdi waxaan muxuu ahaa uu madaxweynuhu muxuu ahaa yani no objection iyo fasax uu siiyey in cid kasta oo muxuu ahaa yani dekadaas wax ka qaban karaysa ama dhisi karaysaba in muxuu ahaa dee si nidaam ah iyadoo loo marayo in muxuu ahaa ay fasax tahay in dekadaas la dhiso. Marka intaas ayaa muxuu ahaa iyada lafteedu hadda wixii muxuu ahaa u yaallaa, maadaama shirkii lagu soo go'aansaday, wixii yaallaa waxa weeye in la gudagalo oo loo dhaqaaqo sidii dekeda wax looga bilaabi lahaa iyo ciddii lala kaashan lahaa, oo dee ama company ha noqoto ama dawlad ha noqoto, yani ciddii lala kaashan lahaa oo muxuu ahaa arrintaas iyo dekadaas si ay u dhisanto wax nagala qaban lahayd in aan muxuu ahaa u bandhigno, in muxuu ahaa loo hawlgalo. Taasna waxa weeye kolley salaadiinta gobolka ayaa muxuu ahaa gacanta ku hayay, muxuu ahaa fasaxa iyo no objectionkana iyaga ayaa haya, iyaga ayaa muxuu ahaa kolley talo la iskula noqon doonaa.
Yani sida loo bilaabayo arrintaasi, nin kasta oo qurba joog dibadda jooga ama gudaha joogaan inuu u diyaar garoobo in uu ka qayb qaato dhismaha muxuu ahaa dekadaasi, inuu ka qayb qaato. Sidaas ayuu shirku muxuu ahaa lagu soo go'aamiyey.
Waxaad ka dhawaajisay inay shirka ka soo qayb galeen guud ahaanba ergooyin ka kala socday dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, oo ah goobta uu shirku ka dhacayay, ahna dadka ku abtirsada beelaha Gadabuursi oo ugaasku hogaaminayay shirkaasi. Markaa isagoo ay beelahaas iskugu yimaadeen, marka beelaha aad eegto Etoobiya degan, kuwa Somaliland degan, hadda qodobada dhawaajis kuwii Somaliland bahin, kuwa kale Jabuuti iyo Etoobiya ma laga dooday?
Kuwa kale Jabuuti iyo Etoobiya doodoodu sidaas uma badnayn. Waxa ugu muhiimsaneed waxay ahayd meel kasta oo beelaha Gadabuursi ay ku kala nool yihiin, ama Etoobiya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama Somaliland ha ahaatee, in la isku xiro, in midnimadooda la adkeeyo. Qodobka ugu muhiimsanaa xoogga la saaraya kaaso.
Suldaan waxaa jira dhowaan shaaca ka qaaday inuu ka baxay ka mid ahaanshihii Somaliland. Waxa uu ku baxay inuu u baxay danta ummadda beelaha Gadabuursi. Shirkana wuxuu mid aad kaga hadlaysaan danaha Gadabuursiga. Salaadin idinka oo warbaahinta ka hadashana waxay sheegeen in go-aankiisa meel la iska dhigay. Meel iska dhigidda meel laga dhigay ma waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ayna jirin go-aanka isagu u baxay?
Maya, arrintu sidaas ma aha. Yacni salaadiinta qaar tiri muxuu ahaa go-aankiisa meel baa la iska dhigay. Waxa weeye markii suldaankaasi uu baxay, kolley halkan hadallo badan baa ka baxay, magaaladan Boorama gudaheega hadallo badan baa ka baxay. Salaadiintana hadalkii ugu dambeeyey waxay ahayd arrintaasi dee annagu waxba kama qaban karno oo suldaankaasi wuxuu ku jiraa yani xuduud dowlad kale ee annaga muxuu ahaa dee xuduuddayadu kuma jiro. Sidaas hadalka uu suldaanku u jeedaan inuu kaa yahay ayaan anigu kolleyba filay halkaa. Laakiin shirka suldaankaas laguma soo qaadin, muxuu ahaa lagagamana hadal, shirka lagagama hadal. Laakiin wixii falal amni darra ah ee magaalada Boorama iyo deegaanka gebigoogaba muxuu ahaa ka jira, sida muxuu ahaa dee rasaaso badan iyo wax muxuu ahaa laga maqlayo, dee adduunkuba uu wada arkayay, ila wax walba lama dafiree, iyo muxuu ahaa dhalinyarta ama gabdhaha hataan ama muxuu ahaa wiilalaha hadaan in suuqa dhexdiisaba midiyo laysku gelinayo, dee falal amni darro weeye waxaasoo dhan. Falalka amni darrada ah shirku wuu cambaareeyey run ahaantii. Nabadgelyaduna muxuu ahaa waa mid yani maaragtay cid kastaa u baahan tahay. Talabaad, gaar ahaan yani goboladan aminka iyo beelahan shirayay, dee nabadgelyadooda qodob ka mida weeye. Haddaad qodobada dib ugu noqotaan, muxuu ahaa qodob ka mida weeye in beeluhu ay nabadgelyadooda adkeeyaan, nabadgelyadooda gudaha inay adkeeyaan.
Laakiin
Laakiin laguma soo qaadin. Haddii markii leeyahay falalka amni darre ee magaalada ka dhacaysa waa la soo qaaday, muxuu aha shirkuna wuxuu yihi waan kasoo horjeednaa, muxuu ahaa ma ogolin, waxna waan ka qabanayn. Waxa kale oo muxuu ahaa taa taageerayey oo xag dhinaca suldaanka, yani waktigii muxuu ahaa shirka lasoo xirayey, salaadiintii kale ee beelaha darafyada nooga timid, sida beesha muxuaha beelaha Isaaq oo kale, beelaha muxuu ahaa Ciise, muxuu ahaa Gabooye, intuba dee way nala joogeen. Hadday aad muxuu ahaa dee warbaahinta dib ugu noqotaan, kolley waad arkaysaan suldaan kasta oo hadlay yani wuxuu dhiiri gelinayay in suldaanka muxuu ahaa gogol nabadeed loo fidiyo, in laga wada shaqeeyo, iyaga laftooduna ay ka qayb qaataan hadda.
Gudoomiye, miyayna ahayn Maxamed Cabdullaahi Obsiiye inta ay odayaal kale oo beelo kale kasoo jeeda inta ay ugu baaqayaan in suldaanka gogol nabadeed loo fidiyo, miyayna ka habbooneyn inaad idinku ajendaha ku darsataan ood idinku gogol nabadeed aad u fidisaan, mar hadduu sheeganayo inuu suldaankaas u baxay danaha beelaha gobolada galbeedka, beel ka mida beelihii shirka joogtayna uu hormuud suldaan u yahay?
Gogol nabadeed waa si wanaagsan, laakiin waxa weeye su-aal wanaagsan weeye. Waxa weeye gogol nabadeed horaa loo fidiyey, beelaha Gadabuursiya halkan degan horey u fidiyeen, hore ayay u fidiyeen. Waxay dhahan arrintaas annaga halanoo da, arrintaasi waxay u taallaa hoggaanka dhaqanka ee muxuu ahaa beelaha Gadabuursi. Taasi horey u baxday. Wax muxuu ahaa imika u baahnayd muxuu ahaa in hadaa shirweynaha la geeyo, dee aniga igulama muuqan run ahaanti. Halkaana muxuu ahaa maadaama lagu adkeynaya midnimo Gadabuursi, in dadku isku wada afkaar maaha, in midnimada la dhaawaco oo muxuu ahaa meesha muxuu ahaa waxa loo tegay waxay adkeynta midnimada beelaha Gadabuursi meel kastoo ay joogaan. Haddii nin gaara si gaara loo duro iyo haddii muxuu ahaa beel gaara si gaara loo duro, midnima miyay jiraysaa? Adigaa ku weydiiyey, maya. Marka Taas waxaanu u diidnay inaanu halkaas soo dhigno in muxuu ahaa midnimadaas muxuu ahaa la dhaawaco ayaa muxuu aha ayay ahayd in waxaanu u daynay. Laakiin ma aha yani uma fidin salaadiinta kale, dee may odhanayo annaga waa looga horreeyey, waan idinkala shaqaynaynaa wey. Laakiin cidda muxuaha gogasha nabadda fidinaysaa ee muxuaha udhigaysaa dee waa beelaha uga soo jeeda, waa beelaha Gadabuursi wey, meel kastaa joogaan.
Mar haddii
Laakiin iyagu waxay leeyihiin inay ka kala qayb qaataan, intaas bay leeyihiin.
marka beeli uma muuqdo shirkaasi mid lagu turxaan tirayay inuu suldaankaasi gebi ahaanba ka tirsan salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Marka loo eego bayaankiinii ka soo baxay shirkaasi ahaa in meel la iska dhigay sida warbaahinta ama la mariyey qaar ka mid a salaadiinta ay mariyeen go-aankiisa meel la iska dhigay.
Marka sidaa maaha, waxa weeye meel baa la dhigay, waxa weeye horaa muxuu ahaa loo galay isla imikadaas muxuu ahaa ilaa haddana wax dee dhammaaday ma aha. Hawshiisa dee way ku jiraan hogaanka dhaqanka, kama tegayaan, iyagay u taallaa. Halkan markii muxua intaan shirka la tegin waad ogeydeen in muxuu ahaa yani waxoogaa la isku riixriixay wax oo yani arrinka muxuu ahaa dee dadka qaar ay kuba soo horjeesteen shirka laftiisa. Marka shirka laftiisa marka wax gaar looga dhigay beel iyo wax gaar looga dhigay shaksi, dee midna muxuu ahaa halkan shirka laguma soo qaadin, laakiin horaa loo soo qaaday, horaa loo soo qaaday. Dad muxuu ahaa odayaalahoo hadlay oo yidhi isagay gaar ku tahay, laakiin dee fikir shaksiya bu kaas. Laakiin marka laga hadlayo adkeynta midnimada Gadabuursi, marka laga hadlayo dee waxa weeye isaga gaarna looma dhigi karo. Waxa gaar yani maaragtay arrintiisa waxaa la odhan karaa yani maaragtay gogol baa loo fidinayaa, waa laga hawlgelayaa, waa lagala shaqaynayaa, amnigana waa laga dadaalayaa. Intaasi waa wax muxuaha geedka go-an. Marka ma aha laakiin in isag gooni loo saaro, ma aha muxuu aha in yani dad gaara muxuu aha gooni loo saaro. Intaasiba meesha weya ka maqan tahay, sababtoo ah dee wax kaley keenaysaa, wax kale ayay keenaysaa. Lamana ujeed macnaheeduna ma aha yani maaragtay dee waxbaan qarsanaynaana maaha, de waxba ma qarsanayne. Waxa ujeeddadu ahayd in midnimada la adkaynayo ay meesha ka soo muxuaha lagaga dhawaaqo midnimada beelaha Gadabuursi. Ko midnimadaas ayuu ka mid yahay, nabadgelyada laga hadlayuu ka mid yahay, waa ka mid, kama baxsana, si gaara unbaa looga howlgelaya.
Maxamed Cabdilaahi Obsiye, waxaad guddoomiye guddiga qabanqaabada shirweynaha, si gaarana waxaad ula socotood ka mid ahayd shakhsiyaadka u dhuun daloola saamigii ama tabashadii salaadiinta hogaanka dhaqanku ay gudbiyeen xukuumadda Somaliland madaxweyne Siilaanyo garwadeyka ka yahay. Tabashada qorshaha ma ku darsatay shirweynaha ma lagaga hadlay?
Aada iyo aad iyo aad baa loogaga hadlay. Sida loogaga hadlayna waxay ahayd yani saamiga, saami qaybsiga, weliba wadalahaanshaha. Eeg, saami qaybsi uun maaha kelmaddu, waa saami qaybsiga wadalahaanshaha Somaliland oo yani hore u qaldamay, hore xagga hore ka qaldamay. Siday salaadiintu u qoreen sidaase. Waxaa laga yaabaa dadka inta dad badan inay fikir qalada ka haysteen. Kollay shirka markii lagu soo qaadayey ama la ansixinayey ama la isku raacayey, ninkii ka guddoomiye guddi qabanqaab ahaa, ninkii aada u sharxay ee qodobkaa muxuu ahaa dadweynaha ka qanciyey, dee anigu hadda haddaan idinku celiyana waxa weeye saami qaybsiga wadalahaanshaha Somaliland. Horta waxa weeye Somaliland dee jiritaankeega iyo Somaliland inay jirto weligeedba way jirtay. Ingiriiskii bay jirtay, kadib bay jirtay, hadday jirtaa, weligeed bay jiri doonta. Somaliland macnaha waxa weeye waa dhul iyo dad, waan degannahay, dhulkana waan leenahay, kama baxsanin. Sidaas ayaan muxuaha kaga midnahay. Waa mid inkastoo dee kelmaddan waa ingiriisi, marka la soomaaliyeeyo dee dhulkii Soomaaliyeed ba ay tahay, oo dee muxuu ahaa Etoobiya iyo muxuu ahaa yani dhulalka Soomaalidu degto oo dhan ay muxuu ahaa soo gelayso. Okay, haddaan usoo noqdo saami qaybsiga, saami qaybsiga dad badan baa waxay u fasirteen wax madaxweynaha ku xidhan oo madaxweynuhu imika wax ka qaban karo. Anigu sidaas ma qabo, mana ahayn sida aan shirka ka caddeeyey ama shirka uu fahmeeyey imika looga dooday. Waxay ahayd sidii saxda ahayd, iyadoo la taageerayo go-aankii muxuaha qoraalkii ay muxuaha salaada hogaanka dhaqanku ay u gudbiyeen madaxweynaha ayaa si buuxda loo taageeray.
Waana la taageeray. In lagu raacsan yahayna, muxuu ahaa, si unanimous ayaa, muxuu ahaa, la isugu raacay. Waxaana aada loo fahmay saami qaybsiga aan doonaynaa waxa weeye, dadka badankiisu waxay u haystaan wasiiro la kordhiyo, wasiiro xilal laynooga qaado, agaasimeeye guud la magacaabo, shaqaalo la qoro. Ma aha, muxuu aha, dee saami qaybsigu sida. Saami qaybsiga wadalahaanshuhu waxa weeye wax baysa oo asala oo laga dhaqaaqo oo wax lagu wada yeesho inay, muxuu ahaa, beelaha Somaliland degan inay yeeshaan. Taa bayska ah waxa weeye inay distoori noqoto oo distoorka lagu qoro sida wax loo kala leeyahay, distoorka lagu qoro.
Oo dastuurka marka dib loogu noqdo dib loo
Distoorka dib loogu noqdo, distoorka dee qodobo badan baa distoorka la furay, dib loogu noqday, la bedelay. Dee tani miyay ka duwanta? Tani kama duwan.
Marka xalay
Marka waxa weeye what percent, boqolkiiba intee baan beelaha, muxuu ahaa, gobolada, muxuu ahaa, dee Gabiley waa degan, beelaha Gadabuursi, Awdal waa khaas, Salalna waa la wada degan. Okay, Salal dee, muxuu ahaa, hadday soo korodhay oo, muxuu ahaa, Somaliland gobollada ay bixisay bay ka mid tahay, oo weliba madaxweyne Rayaale markuu bixi, madaxweyne Rayaala bixiyey oo gobolkan Awdal u dhashay ayaa bixiyey Salal. Okay, sidaasba ha ahaato, annagu wada noolaasho iyo wada deganaasho iyo midna maanaan durin, weliba waa soo dhaweynay, waan adkaynaynaa in nabad lagu wada noolaa.
Marka waxaa had
Marka saami qaybsigu wuxuu ku fadhiyaa in la helo percentage laga dhaqaaqo, oo haddii golaha xukuumadda muxuaha gobolladani wax ka helayaanna lagu baysgareeyo percentage-ka, haddii golayaasha guurtida iyo baarlamaanka la gelayana in lagu baysgareeyo percentage-ka, haddii dhaqaale waddanka soo gelayana in lagu baysgareeyo percentage-ka. For example, 30% haddii la ydhaha, 40% haddii la ydhaha, muxuu ahaa, in halkaa laga dhaqaaqo. Marka boqolkiiba waxaa lagu heshiiyey ee saami qaybsi ee dastuurka lagu qoray in wax walba lagu baysgareeyo oo aynaan isku soo lexleexan oo yani aniga waa lay dulmay iyo muxuu ahaa.
Oo inay ahayn wasiiro la kordhiyo shaqaale.
Ma aha arrintu sidaas,
Haddaba haddii halkaan sii xoojiyo qodobkaas,
arrintu sidaas ma aha. Shirkana sidaas ayaa, muxuu ahaa, uga sharaxnay. Waad, muxuu ahaa, shirka waad arki doontaan, barnaamij ahaan u gala shirku siduu arrintaas uga hadlay iyo siduu isugu raacay inaad soo saartaan ood warbaahinta gelisaan.
Qodobka xigeen ku weydiina waxay tahay, ma su-aasha xigta waxa way, guddoomiye, waxaa tiri waxaa la furayaa dastuurka ee maaha mid wasiiro la magacaabo ama xil laga qaado ama shaqaale la soo kordhiyo. Hadda waxay inagu soo fooda doorashooyin.
Aan kaa qabsadee intaas wasiirada iyo shaqaalaha iyo waxaas iyo agaasimo guud iyo taliyo ciidan iyo waxaasi golaha fulinta ee madaxweynuhu uu xukumo ee xukuumadda la yidhaah ayay ku xidhan tahay, qalinkiisay ku xidhan tahay. Taas tuu qaado isagu uu qorqoro, uu, muxuuha, wuxuu kala bedelayay iyo wuxuu kordhinayay iyo wuxuu shaqaalo la qorayay iyo waxaas isagay ku xidhan tahay. Laakiin ta dastuurku kelidii kuma xidhan, laakiin wuu soo jeed, wuu process garayn karaa siduu qodobada hore ee dastuurka laga bedelayba u process gareeyey isagu. Maxaa ka mid a? Soomaaliya lalama hadlaya baa dastuurka ku qornay markii hore. Waa lala hadlaa, soo ma? Dee waa la bedelay, madaxweynaha process gareeyey, baarlamaanka mariyey, guurtida geeyey, waa la ansixiyey. Soomaaliya waa lala hadla, qodobkaas wuu isbedelay. Waxaa kaloo isbedelay ninka Soomaaliya taga ee Somaliland ka taga wax ka noqdaa Somaliland kuma soo noqon karo. Iyada lafteeda dee, muxuu ahaa, anigu maan arag meel lagu furay kaa, laakiin dee wixii waxay noqdeen wax, muxuu ahaa, caadiya ee isla mar haddii wada hadalba la furay. Waxaa kaloo la furay qodobkii ahaa doorashooyinka ku saabsan oo ahayd ama baarlamaanka ama golayaasha deegaanka ama guurtiduba ay soo geli doonto oo hadda la dooran doono. Madaxweynaha process gareeyey, baarlamaanku mariyey, guurtida iyo, muxuu ahaa, ayaa la mariyey, waa la ansixiyey. Waxay ahayd oo dastuurka ku qornay xisbigaa la dooranaya, xisbiga ayaa la dooranaya. Waa laga guuray, waxaa loo bedelay qofkaa la dooranaya. Waa tii iminka golayaasha deegaanka ee iminka taagan lagu galay. Kama duwana saami qaybsiga wadalahaanshaha aan, muxuaha, odayaashu qoreen ama, muxuaha, goboladan ay doonayaan, kama duwana taa dastuurkii in la furaa. Dastuurku ma sheegayo in, muxuu ahaa, ree Awdalna, muxuu ahaa, 13 qaataan, for example golayaasha sharci dejinta, guurtida iyo baarlamaanka, 13% ama 10%, muxuu ahaa, beelaha dhexana ay qaataan 79% ama 8. Dastuurku miyuu sheegaya? Meelay ku qoranta yaa arkay?
Ma jirto taas. Marka waxa weeye haddii dastuuri ay noqon lahayd oo dastuurka lagu qori lahaa oo marka horeba sidii wax loo qaybsaday, muxuu ahaa, arrintaas si wanaagsan oo muxuu ahaa dee aan cidna dulmaynin wax loo qaybsado, qolo walba percentage leedahayna lagu qoro, si wanaagsan baa loo wada socon karaya, tallaabada la isla qaadi karaya.
Imika waxay nagu soo foodla doorashooyin baarlamaan kuwa madaxtooyo. Waxaad sheegtay cabashada inay tahay mid dastuurka la furayo. Sawtini qudhadeedu caqabad ku noqon mayso doorashada dambe kadib markay dhacdo la furi maayo xilligaa in la process gareeyo noqon mayso.
Wallaahi dee odayaashuna may qorin, adeer, muxuu ahaa, doorashada ha ka soo horeyso, ha ka dambaysana may qorin. Madaxweynaha laftiisuna jawaabta uu bixiyey, yani wixii dastuur halkan markuu Boorama yimid sibuu uga hadlay. Wuxuu kusaxlaysa, muxuu ahaa, wasiirka warfaafinta waad dhegeysanaysa, waad dhegeysanaysa.
Intaynu taacubku si aynu u gelin taa markaynu dul istaagno,
Taa markaynu dul istaagno waxa weeye baarlamaanka ama kan ha dhaafo ama muxuu ahaa ha ka soo horeeye, dee waxa weeye waxan waa la isku dulman yahay si wax loo wada yeesho, dee wada lahaanshahan in la saxo. Madaxweynahana waxaa looga fadhiyaa inuu process gareeyo wixii isaga ku xidhanna uu wax ka qabto, wixii aan ku xidhnayna dastuur ku xidhanna inuu process gareeyo. Intaas wey.
bilowgii markii loo gudbiyey muddaad u qabatay, muddadii waxa ka soo wareegtay sida warbaahinta la mariyey 4 bilood ba hadda ay maraysaa iyo saayid. Sow maaha wixii shirweynana waad qabateen oo shirkii go'aanka loo gudbiyey waad ku taageerteen? Sow kama dhigna in gebi ahaanba ay tahay cabashadii wixii loo gudbiyey mid xilliga la haleela ama madaxweynaha dambe ama siyaasiyiinta dambe hanan doonto kursigani ay wax ka qaban doonto?
Waxa weeye muddo wax walba in runta laga sheegaa fiican. Markaan arrintaa runta ka sheegno, muddada salaadiintu documentkii ay gudbiyeen waad haysaa, warbaahinta sooma hayso. Ma muddaa ku qoran? Muddo kuma qoran. Yacni waqti hebel ma hadallada ay mariyeen waxay muxuu haddii jawaab ka weyno dee muxuu ahaa dee markaa waxay noqonaysaa in lagu tashado, muxuu ahaa, dadka gobollada galbeedka ay tashadaan, yani sidaas inay u dhignayd ayaan.
Laakiin hadallada ay warbaahinta mariyey,
Laakiin muddo ay u qabteen oo yidhahan haddaad muddadaa ku jawaabi weydo, taasi meesha kuma jirto.
wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland ee wasiir Cakusin xalay wuxuu ka dhawaajiyay inuu shirka taageersan yahay hambalyanka xukuumad ahaan. Arrinkii tabashadana wuxuu meel iska dhigay inuu madaxweyne Siilaanyo meel ka qaban karin. Maxaa ka gola dhaqan ahaan sida idinla muuqata arrintaasi?
Okay, yani run ahaantii wasiirka warfaafintu si fiican buu uga hadlay shirka soo dhaweyntiisa iyo dee hambalyeyntiisa. Hadda wax walba in sidooda loo yidhaaho, laakiin qodobka saami qaybsiga dee wuxuu kala caddeeyey in aanu arrintan tabashada ee noocaasi ama shirku soo jeediyey ama odayaal soo jeediyeen, shirkuna uu muxuu ansixiyey ee uu taageeray. Taageera maya, wuu ansixiyey shirku. Shirku qodobadii ay gudbiyeen salaadiintu ayuu ansixiyey shirku si unanimous ahoo muxuu ahaa buuxdo oo aan muxuu ahaa loo kala hadhin ayaa muxuu ahaa waad arki doontaan markaad gashaan barnaamijka ayuu u ansixiyey shirku. Okay, waa runtiiyo muxuu ahaa dee wuxuu wax ka qaban karayo anigana aba soo horreysiiyey, wax isaga ku xidhan iyo wax muxuu ahaa dee muxuu ahaa dastuurka iyo sharciga dalka in dib loogu noqdo ku xidhan bay noqonaysaa. Wixii dastuurka ku xidhan waa aniga idinla wuu process garayn karaa, laakiin wixii isaga ku xidhan dee wuu soo saari karaa imkadanba inuu hore usoo saarana wey waa loo wixii isaga ku xidhan, wixii isaga golihiisa xukuumadda ku xidhan wax uu mar horeba laga rabay inuu soo saaray. Laakiin in warbaahinta uun lagu wado, waxaan muxuaha run ahaantii ka guddoomiye guddiga qabanqaaba ahaa, yacni ama shaksi ahaanba, waxaan aada anigu ula yaabanahay in wixii ay warbaahinta un sidaa u dhex socdaan oo wax ka soo baxa oo jawaabi aanay jirin. Midna dee muxuu ahaa kuma ceebeynayo muxuu ahaa salaadiinta dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka kuma ceebeynayo inay dulqaad yeeshaan, inay u samraan, inay muxuu ahaa gogoshii meeshii la dhigaba ay muxuu ahaa yidhaahdaan okay, bal hadda ha la sugo.
Laakiin may habbooneyn bilowgiiba markii cabashada loo gudbiyey si ayna ummadda mas-uulka laga yahay hogaanka dhaqanku ay u hadleen inay jahawareer siyaasadeed ugu dhicin, inay warbaahinta ka hadlaan ay u sharaxaan cabashada ay u gudbiyeen waxay tahay iyo waxa laga dooday iyo waxay salka ku hayso.
Waa run, laakiin de hadda wax lagu ceebeyn kara maaha, bini aadam weeye iyaga laftooda. Ma garata? Haddii wax ay ilduufeen, wax kaloo ay ilduufeen ma jirin. Wixii muxuu ahaa imika aada leedahay sidaad u dhigayso muxuu ahaa yani inay sidaa u dhigaan bay ahayd, way ahayd yaro canaan bay noqonaysa ya. Marka hoggaanka dhaqanku way dadaaleen, muxuaha waajibkoogiina way guteen.
In maantana ma taagna in iyaga lagu ceebeeyo inay sidaa yidhaahdaan bay ma noqonayso, kuna ceebeyn mayno. Waxaa kollay midnimada iyo wanaagga ku socdaa in kala dambayn inta la yeesho, in iyaga loo daayo, loo daba joogo, lala sugo ilaa intay waktiga iyagu ay kasoo jeesanayaan ay leeyihiin wuxuu waxba lagama qabo.
Qabsoomida shirka wada jira beelaha gobolada galbeedka Somaliland uga qabsoomay dooxada Gub, door intee leeg bay kula xukuumadda Somaliland?
Marka xaqiiqda ka hadlo, wax doorahoo ay ku leedahay anigu ma oga. Doorahoo yani qabsoomida shirka ay ku leedahay ma oga anigu, imana horiman ya.
Qodobada haddaynu dib ugu noqono shirkaad kaga hadasheen, qodobka lixaad oo dad badan si kala duwan warbaahinta ay u fasiranayeen oo ka hadlay xuduudihii Ingiriiska, qaarna u dhigeen xuduudaha iminka, bal kaa haddaad bulshadoo bildhaamiso muxuu ahaa?
Haddaan bulshada u bildhaamiyo, waxa weeye dee sohdimaha Ingiriisku markaan sheegaya degmooyin, gobollama ahayn, degmooyin bay ahayd. Degmooyinka sohdimuhii Ingiriisku kaga tegey, dee in muxuuaha dadka qaar yani beeluhu isku xadgudbaan baa yaa meesha ka muuqda, oo dee qoloba meel muxuaha intay kasoo gasho ay leedahay muxuaha imika yani Ceel Sheekh oo kale. Ceel Sheekh waxay ahayd degmada Boorama xuduudeeda ilaa iminkana. Dee marka degmadii gobol ay Boorama noqotay, degmo Lughaya la idhaa iyo degmo Baki la idhaa ay ka hoos baxday. Okay, waxa Ceel Sheekh markaa waxay raacday degmadii Lughaya, sooma? Haddii Ceel Sheekh inay degmadii Lughaya xuduudeeda noqotay, laakiin waxaa muuqata oo aad warbaahinta ku aragtaan ood goor walba arkaysaan in dee muxuu ahaa lakala beelo kala sheeganayaan ama ay ku socdaan. Ma odhanayo, ma ogtahay, yani dee iyaguna dhinac kama soo galaan oo de lama odhan karo taa lafteeda oo kama soo geli kartaan lama odhan karo. Dadku waa ood wadaag, dhinacay isku hayaan. Laakiin in la sheegto ama oo sida dee aan arkayna dastuurka markii loo codeynayay, dastuurka markii loo codeynayay dastuurka Somaliland, goobihii sanaadiiqda loo dhigay ee laga codeeyay degmada Luqhaye ahaa ilaa Ceel Sheekh, iminka markii doorashooyinka la yimaadeen waa la xanibay. Macnaheedu waa maxay? Yani waxa weeye dee halkaa waxaa ku jira waxbaa ku jira, muxuu aha wasiiraa si gaara uga hawlgala, wasiiro ayaa si gaara uga hawlgala oo yani ku sheega muxuu aha inay muxuu aha degmada Hargeysa ay tahay. Dee wasiiraduna ma wada lehe, wasiirka arrimaha guduhun baa. Marka waxyaabaha keenaya taasoo kale iyaba kamid xaggan kale oo muxuu aha yani xagga oogada iyo muxuu aha banka iyo muxuu aha dee iyaduna xuduudu meel bay muxuu aha mari jirta, in muxuu ahaa isku durug iyo muxuu aha wax noocaas iyo isriixid iyo inay iman karto oo ay jirto, iyaduna way jirtaa. Sidaa muxuu aha shirka uu yidhi muxuu ahaa degmo soodimaha degmooyinka sidii Ingiriisku uga tegay ha loo daayo. De waxa weeye sida muxuu ahaa nabadgelyadu ku jirto, sida muxuu ahaa xasiloonidu ku jirto, sida walaaltinimadu ku jirto, sida ood wadaagnimadu ay ku jirto wey. Sidaas buu shirku uga hadlo. Marka kuwaas baan yani mitaalkaaga siinaya maanta.
Ugu dambayntii waxaan ku weydiin su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waxaad sheegtay in xukuumaddu door muhiim ayna ku lahayd shirka qabsoomidiisa
Anigu ma ogey muxuu ahaa door ay ku lahayd shirka qabsoomadiisa. Shirka waxaa qabsaday oo soo jeediyey beelaha muxuu aha gobolada galbeedka.
beelaha gobola. Miyay ahayd mar haddii dad
Waxaa hogaaminayey salaadiinta iyo hogaanka dhaqanka. Muxuu ahaa guddi qabanqaabay u saareen, anigay guddoomiye iga dhigeen. Muxuu ahaa dee farsamadeeda iyo sidan u dhigayna iyo meelahay wax uga imanayaan iyo waxaasoo dhan cid iga xoog gaarsanay ma jirto. Ma qabo, ma arag anigu meel ay xukuumaddu.
Mar haddii xukuumadda aynan shirkii markii horeba taageersanayn, inaad idinkuna taageertaan oo baaqa aad ka soo saartaan uu noqdo mid dhagahooga raaxa geliya, maxaad umalaynaysaa?
Kolley shaki badan baa jiray xagga xukuumadda lafteeda. Ha shirka maxaa ka soo baxaya iyaga laftooduba yani way isweydiinaya, aad bay isku weydiinaya. Marka haddii aan ogolaanay in Somaliland la wada leeyahay oo jiritaankeyga aan ogol lahay, dee wax dhibaato keenaya maaha taas. Wax dhibaato keenaya inay wanaag keento mooyaane wax dhibaato keenaya uma ah. Way Somaliland waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, lama kala guurayadi. Sida aad adeer muxuu ahaa su-aasha ii weydiinaysana, dee muxuu ahaa shirkan ciddii filaysay in ay for example ama yani Somaliland anagu ma nihin oo kale, yani ma taageerina jiritaankayga oo kale, dee waan deganahay, sidaan xaggeen u guurnaa? Ma ka guurnaa? Maya, wey ma guuri karna. Dee dhulkayga maan ka guurayna? Kama guurayno. Somalilandna waa waxaan kuu sheegay, kuu qadimayo, waa dhul iyo dad. Marka jiritaankayga waan taageerayna, waan muxuaha waan ogol lahay.
Laakiin in laysdulmaan diidana, muhiimaddu taa wey.
Tabasha odayaashu madaxweynaha gudbiyey, waxaad sharaxday tabashada waxay ku salaysnayd in mid dastuuri ahay oo dastuurka la qeexo, la furo, midna waa mid qalinka madaxweynaha ku xidhan. Madaxweynuhu tii qalinkiisii ma u muuqata inuu la habsaamo ama xilligeygu ka dib dhacay? Haddiise uu ku dhaqaaqi waayo, maxaa cawaaqib xumo la soo darsiyaad sileedahay siyaasadda xisbiga Kulmiye xukuumadda?
Madaxweynuhu isaga muxuu ahaa la daahay, anigu shaksiyan waan qaba uu la daahay, waayo dee qalinku kor u qaado isagu siduu doonaha u xaliyo, laakiin qalinku kor u qaado oo muxuu ahaa wixii uu wax ka qaban karayo, wixii isaga fulintiisa ku xidhan, waxa aada muxuu ahaa loo baahnaaba ahayd, waxna way fududayn lahayd oo muxuu ahaa dee ta kala sugitaankeega ayay markhaati u noqon lahayd haddii uu muxuu ahaa wax ka qabto. Laakiin waa qabaa shaksiyan inuu la raagay arrintaas.
Soo taas
Waxaan ka soo horjeedaa weliba in yani maarata arrintu warbaahinta uun dhex socoto oo aynay ficil yeelanin.
maalmihii dhaweyda shirku socday waxaa ka dhacay gudaha magaalada Boorama in saldhigga lasoo weeraray, iyadoo la ogyahay cududa ciidan ee Somaliland keentay gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama deegaanada hoos yimaada. Soo uma muuqato in xukuumaddiiba ka farabaxayso xaggii ammaanka?
Wallaahi arrintaas muxuu ahaa saldhiggaa la weeraray, annagu waanu ka maqnay, annagu waanu ka maqnayn dee muxuu ahaa shirkaanu ku jirnay, wixii wararkii iyo dadkii mudakarka ahaa ee magaalada joogay, dee saldhigga ina rasaasi ka dhacday oo muxuu ahaa dee guryihii iyo wixii warbaahintaaba lasoo geliyaa la yidhi oo muxuu ahaa meelihii ay rasaastu wax yeeshay.
Ilaa maantana ma jirto cid loo haya ama cid caddayn loo hayo.
Dee waa laakiin yaa sheegay yani ciddan saldhigga weerartay yay ahayd? Taas cid sheegtay weli miyaad haysa?
Waa waxyaaba ilaa hadda dadka isweydiinaya sababta wax looga qaban lahayo xukuumadda wax uga qaban lahaa.
Haddee taas lafteeda muxuu ahaa in xukuumaddu wax ka soo saarto oo ay ogaato yaa waa ayo, yay ahayd cidda muxuu ahaa rasaasta yaa furay, ma magaalada gudaheega, ma cid meel kale kasoo duushayba, yay ahaayeen? Annagu ma hayno taas.
Laakiin soo uma muuqato mid xukuumadda ay ka gaabisa inta bulshada ay mas-uulka ka ahayd, mar hadday ilaa maanta ayna usoo bandhigin cid cad oo la odhan karo ciddaa ciddaasa ka dambeysay?
Kulley dee iyaday u taallaa inay ka hadasho ay soo bandhigto, iyaday u taallaa ha.
Dambayntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada deegaanada?
Deegaanadan fariintaan u dirayaa waxay tahay horta number one inay nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Nabadgelyada waa lagu noolyahay ko. Fariinta kale aan u dirayaa waxay tahay yani dadka deegaanadan ku nool iyo bulshada in aanay cidna dulmin, ya yani af iyo adinba inaanay cidna dulmi kula kicin, iyaguna inayna dulmi qaadan. Waad ifahamsama? Fariinta aan u dirayaa taa wey. Nabadgelyaduna waa lagu wada nool yahay, cid keliya gaar ma aha. Yani xukuumadda lafteeda iyo muxuu ahaa bulshada lafteeduna waxa weeye nabadgelyada in la wada ilaaliyaa waa laga maarmaan. Laakiin marka qaarkood bay dhacdaa dee nabadgelyadaba in yani si iyadoo laga faa'iidaysanayo, dad kale ka faa'iidaysanayaan, in haddana dee shaabadda yani cid muxuu ahaa lagu shaabadayo. Bulshada waxaan uga digayaa inay shaabadaas nabadgelyo darrada inay qaataan, laakiin ay aada u ilaaliyaan meelaha nabadgelyada laga faruurayo. Magaalada waxa aada ugu soo batay in muxuu ahaa dadka dhalinyarada magaalada muxua ama wax bartay jaamacadaha habeenkii ka soo baxay in muxuu ahaa dariiqyada inta isku taago midi la gelinay. Waayo cidda midida gelinaysa ma magaalada gudaheeda, ma dadka magaalada, ma bulshada dhexdeeda, ma cid meel kale uga timid ba? Iyada lafteeda in la ogaado wey. Rasaasta muxuu ahaa sida saldhig oo kale aad sheegaysa, mid muxuu ahaa ka horreysay oo muxuu ahaa yani meel ka yar durugsan muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa habeen lagu sheegayay, cidda rasaasta riday waayo in la caddeeyo soo maa? Marka yani wixii in la taabto wey.
Marka tasoo fariinaad u dirayso laamaha ammaanka.
Laakiin waxa weeye haddii la idhaha muxuu ahaa cid baa baxday, jabhad baa jirta, dee wax kasta oo la sameeyo oo magaalada gudaheega laga sameeyo in ciddii dhabarka loo saaro, miyay sheegteen iyagu? Hadday sheegteen dee waa arrin gaar, laakiin haddayna sheegan dee in wax walba iyaga dhabarka loo saaro maaha. Marka waxaa leeyahay bulshada dee ha u fiirsadaan cidda midyaha gelinaysa. Dee ile waa qof waxaa soo weerarayahay, qofka waa la qaban karaa, waa lala dagaalami karaa, isaga laftiisa wax la yeeli karaa, wuu muuqanayaa. Marka haddii qof un la helo, ma garanaysaa, oo markaa la qabto ama wax la yeelo, dee wuu muuqanayaa qofkii iyuu ahaa, ma bulshada dhexdeedu ahaa, ma mid meel kale ka yimid bu ahaa. Marka bulshadu waa inay feejignaataa oo ay muxuu ahaa eegtaa ciddan falalkan amni darro samaynaysa.
Wuxuu guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha Wadajir ee dhowaan uga qabsoomay dooxada Gob. Intaynu barnaamijkan madaxiga ku kulmi doono, waa anigo Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi oo idinkaga tegaya sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.